Jirta riwaayadan Ifi Aakhiro oo marar kala duwan la jiray oo dadku waxay aad u yaqaanaan markii Jabuuti ugu dambeysay Xasan Ismaaciil Warcadde iyo Sahre Axmed iyo ay ku jireen, Allah u naxariisto. Riwaayaddan waxay ugu maqaalaa markii hore inaad adigu aad ku jirto jiritaankeeda.
Anugu markii labaad baan soo galay. Markii koowaad waxaa ku jiray, Allah u naxariistee, anigu odaga Horor baan matelay. Horor waxaa iiga horreeyay Yuusuf Mardoon. Marka anigu Horor baan mateli jiray.
Marka Yuusuf Mardoon wuxuu ka tirsanaa Horseed.
Horseed. Marka waxaan xusuustaa oo cajaa'ib ahaa markaan marayno xaragada ku dhimo hooyo xushoodkaha ka tegina baan saa u fiirin jiray gabdhaha ee hor fadhiya iyo dadka iyo mise shucuurtii waa isbedeshay. Waxaa qaraxu bilaaban jiray salaama hay sugeyne, waaw, saasaa u fiirin jiray mise kulli gabdhuhu wada ooyayaan mogta. Aniguna waxaan u mateli jiray si naxariis la'aana yah gabadhayda halaagiyo dhibta haysata maanta anigaa u horseeday odagaaga halwashkaa uurka haanta la moodo markii aan u hibayaan hankeedii jabiye hadday waa la tacawo magteedii halka dhig haddii kale feerjin ho moogta. Waxaan u jili jiray si run ah moogta.
Waxaa lahaa Cali Gaab miya?
Cali Gaab baa riwaayadda lahaa, Allah u naxariisto. Aniga way iga horreysay, markii labaad baan matelay.
Waxaa kugula jiray Sahre iyo markaas.
Waxaa ku jiray Sahre Siyaad, waxaa ku jira Xasan Ismaaciil, waxaa ku jira Xasan Carab, waxaa ku jira Cali Bacayr, Cali Tiirshe Ereg, reer Ergaaba ah, saaxiibkay nolol baan ku ogaa isagoo reer baadiya baan Laascanood ku arkay oo soo guuray. Subax wanaagsan ninka oran jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkaasaa ku jiray, Bashiir Salaad baa ku jiray, Ciro hufan ya warbaca la jiri baca la jiri alaxdu limandu ninka oran jiray.
Waxay 70 iyo
Riwaayad waxaa soo bilaabay 73-dii, laakiin anigu waxaan dhigay 80-kii.
80-kii.
80-kii intii ka dambeysay Soomaaliya jidhi baan dhigay maanta, weliba 80 79-kii baan dhigay.
Horseed yaa madax usoo kala noqday kooxda?
Wallaahi Horseed anigu waxaan ugu imi nin la yidhaahdo Cabdi Aadan Badey, xafiiska siyaasaddana waxaa xukumay Ibraahim Aadan Doolaal, iyagaana kaga tegey, ma garatay? Kabacdi markaan ka tegey way isbedeshay. Shareeca, Allah u naxariisto, ka soo noqday waa beri xafiiska siyaasaddu qabsaday. Horseed madaxeeda guud wuxuu ahaa hadba ninka xafiiska siyaasadda haysta. Cabdi Aadanna uga hoosin jiray. Alxamdulilah, adiga waqti lasoo maray bay ahayd, nolol fiican bay ahayd. Waxaa la kobcinayay dhaqan iyo af iyo bulsho, wixii oo dhan hadda ya.
Bal doorka Horseed iiga sheekee marka tusaale ahaan dagaalada ama wacyigelinta ciidamada, maadaama ay kooxdii xoogga dalka ahayd.
Dee isagaba qaabilsanayd oo ugu badnaa. Riwaayadda waxaan dhigi jiray kabil kabil May, markaan Abriil samayno xafladda militariga baan riwaayadda qaadi jiray. Bisha May, bisha Juun, bisha Juulay baan soo geli jiray intaa. Kabacdina dee ciidanka wacyigelintiisa furimaha la tegi jiray, xabaddu socota, gardarooyi godkaaga iyo gurigaa ku noolayd ma lagugu soo galay 77 iyo yaa tirin karaa. Marka alxamdulilah.
Waxaan usoo noqonayna markana, waxaa jirtay riwaayaddii markii dhaweydna xoogaa aad wax ka sheegtay ee Qalanja Qaybsami Weydi eed adigu lahayd. Bal fikirka riwaayaddaas iyo sida ku dhashay.
Dhibaha jira waxaa ka mid ah Soomaalidu novel book la qoro, novel aad tiraahdaan afkiina, afka aad barataan.
Novel,
runka novel. Anuu ma aqaan afka, mana bartee. Riwaayaddu kaasoo kale waa ama waa filinka aad daawataan oo kale, waa qiso la sameeyey mugti.
Marka Qalanjo Qaybsami Weyday waxay ka bilaabanaysay reer baadiye, gabar oday xoolo badan dhalay, wiilina abtigeeda, wiil qowsaaro geela raaca. Marka qowsaarka isjeclaanayeen, kabacdina odag waa ogaanayey, oday kaluu ku meherinayay oo siinayey. Ninkii jeclaaya gabadha way isla fikanayeen, magaalay gelayeen. Markay magaalada soo galaan dagaal bay la kulmayeen, sababtoo dad khashiina baa laba reer magaalo oo wiil iyo gabar ahoo soconaya. Marka wuxuu moodayaa niman, waryaal niman magaalo, waryaal niman magaalo, meel fog baan ka soo kacay, muddaan soo ahaa socod, mawla isu keenkeen, martina waan ladinahay buu oranayay mogti. Markaasay tiri wax nala murmaaya mawaalan yahay, ma filan yahay? Markaasuu yii mooye muxuu yahay no. Markaasuu yii tuug yahay.
Laba qof sheekaysanaya si dadka ay
Ha, waa wiil iyo gabar oo socda iyo isagii xaaskiisii gabadh loo soo baxay oo socda. Marka gabadhu hadli mayso.
Riwaayadan yaa ku matalaya?
Riwaayad bay ku matalayeen.
Yaa ku matalaya markaas riwaayadan shakhsiyad?
Iyo Xasan Ismaaciil iyo Sare Siyaad iyo gabar la oran jiray Cadar Boor Dege iyo nin la oran jiray, Allah u naxariistee, aan aada u jeclaay oo la oran jiray Weygoy, waa laqay, waa sehelaya oo saaxiibkay bu ahaa, baa matalaya wiilkii gabadha.
Waa garta.
Labadaanuna dee Xasan Ismaaciil Uurcadde iyo waxay ahaayeen iyo Sare Siyaad. Markaasaa Xasan Ismaaciil wuxuu oranayay tuug yahay mindiyahli miyii waagan joogaan qaadayna meeshan kala wada. Markaasay muqafil iyo majnuun iyo madluun iyo waxaysan maadaan la dili karaa, waa madaxu ku dhufanaya qaar. Biliis bili biliis baa imaanaya, waa la xirayay halka. Adiga Qalanjo waxay ahayd riwaayad aada u adag oo aan sheeko lahayn, wada geeraar ah. Qalanjooy ma nabad baa? Waa nin iyo waagii jacaylkii ma niga yahay? Maya, naafo weeyaan. Maxaa naawulaysaa adigeena nimada inagiyo nasiibkeen rabbiyo nasteexi naxarshoon abaaree nugulkii dhammaaday naqla waaye roob doog lagu nagaadiyey nasoo ma xigi jirin. Ninnimiya nasiibbaa naafaha ku dhaafshee naacaweeye xoolu qofba gelin ku nool yahay. Nafta inaanu biimayniyo in jacaylku nadar gabo Qalanjo keebaanu yaallaa nolol jacaylkeedii nadar gabay nafgoodaa ka sharaf badan guhaadow inaan dhaqaaj saasaa lagu soo ambabaxay. Walaal soo nabad maaha, waa wanaagsan iyo khayr. Taasi waa warliida. Xaggee laga weeraray? Jacaylkaaga waa waras. Yaa ku riday waxyeelada? Waalidkaa loogama horreyn. Walaal maxay yidhaahdeen? Waxay wacad la leedahay wiilka geela noo jira. Marka waagu daalacona waan meherinaya. Alla waran kale u gaadiyay weedhaadu kululaa wadnahana u daranaa, laakiin weyne waa kii waktigii la yaabo la wakiilanayay waxyeelada la ii rabo armaa layla waaya. Waa aniyo guhaadaan nabad ku kulanaa, waa adiga nasiibka adna walaal wax ila qabo wallahi hagar iga ta. Saasay u dhisnayd waxay ahayd.
Shakhsiyaad ku jiray Digfeer?
Digfeer markii hore waxaa kow ruwaadda dhigay Xasan Ismaaciil oo tooraha, Sare Siyaad oo tirija ah, Jango oo sikina labaad ah iyo Sare Cilay oo labaad ah. Marka anuu fanki tegey mar labaad bay iskala bedeleen oo Jango meesha ka baxay. Anuu maaqan sababta uga baxay. Waxaan arkay heesiyo uu qaadayo Digfeer iyo iyo Siraa Cabdulowgaas ah ay qaadayaan.
Heestii Shaliila
Shay lilaah weliyullah haddaad shaamareerta shiikhu tagey, shay lilaah weliyullah iyo Rabrabo Jango qaadi jiray oo Digfeer qaadayo.
Rabrab laxankeeda kale tusaale ahaan.
Rabrabaan dul saarahay ridadii kalgacalkuna rubaday ku taallaa taan rixinsanayana dhagaha uma raaricin warkan laba rogaayo halkay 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 rooba doorasiiyo waxaan raadinayaa isku raba maahi rafiiqeeda keliyo ay ka raalli tahayo racwi waxaad tiraahdaa ruux go'aya awga rabbina aada u simantiin markuu lowga ruqa dhigo ruuxle laguma dhaafee reerka loo nagaya. Jango baa saaray laxanka.
Laxankana isaga Jango Aad ay cajiib u tahay.
Jango baa saaray.
Rafiiqeeda keliyo ay ka raalli tahayo racwi waxaad tidhaahdaa ruux go'aya awga rabbina aada u simantiin markuu lowga ruqa dhigo laguma dhaafee reerkaa loo nageeyaa.
Waxaa jira waa taas horseed aan halkaan kaga soo gudubno. Muddoodii ka maqnaayo ganacsi iyo bal fanka markaad si guud korka aad ka fiirinaysay, Inkastoo dee burburkii intaa dhexe uu ku jiray oo fan meel loogu soo haago oo dhisan ba aanu jirin, haddana fankii aad wax ka dhistay adigu eed wax ku lahayd, siduu kula muuqday wax soo saarkiisa ama siduu u socday?
Ma xilligii la noolaaba ka hadlaysaa?
Intii ka dambeysay.
Adeer, intii ka dambaysa fan ma jiro. 2010-kii markaan arkay meesha loo socdo, dhaqanka burburaya, adabka dhimanaya iyo murtida dhumaysa, markaan arkay caruurta nashiidada heesta looga dhigayo, heestii Soomaaliyeedna ay xaaraanta tahay oo laga yaabo inay ka micno fiican tahay mugta, baan waxaan sameeyey koox la yidhaahdo Waa Beri. Waa Beri anigu ma ahayn waagii hore, laakiin waxaan u doortay maadaama ay ahayd salka fanka Soomaaliya, iyadiyo Horseediyo oo magaca qaranka ay ahayd kooxdii qaranka matali jirtay, dee qaranka Soomaaliyeedna burburay, baan isiri dhagaha dadkay ka bixin ya.
Magaca lasii maqlaastiri.
Magaca lasii maqlo. Murtiduna xiriirkii ha jiro in weli wax nool yihiin, oo markii dadku ay galaan meelaha aad gashaan uma galeen, ha heleen Waa Beri cusub oo heesiisa.
Runtii tacab badan iyo waqti badan waad gelisay oo fan badan.
Marka kooxdaasaan dhisay, adiga kooxdii hadda way joogtaa. Waxa aan qabanno waxa ugu badan wacyigelinta bulshada. Qofkii hees jacayl qaadaya isaga iyo khiyaarkii, laakiin film riwaado ma dhigno, filmaan kalena ma dhigno, oo dee waktigaan basaamaxayn, dadku waxay ka baqayaan, waxay ka baqayaan. Marka kooxdaas hadda waa fiican tahay, insha Allahu waxay imaan doontaa Xamar, waxay imaanaysaa Soomaaliya. Waxaan rabaa inay noqoto kooxdii koowaad oo 28 sano ka bacdi Soomaaliya madhay. Waxay sidaa wacyigelin iyo waano. Waxaan oran doonaa haddii Ilaahay idmo: ummad yahay midnimadaada iyo dhowro magacaaga, Rabbi mahadi nabadaada iyo maanta guushaada. Waa Beridaas waa dhisan tahay, waxba ka sheegi mayo ilaa aragtaan. Markaa aragtidii weydiiyo, waxaad tidhaahdaa ma u qalantaa mise uma qalantaa?
Anigu sugaantoodan aad baan ula socdaa. Iyago Puntland iyagoo ku heesayana waan arkay, waana la socdaa runtii, oo hadda sida qofka xogtiisa loo hela ma adka. Waxaa jirta hees dhowr iyo siddeetankii soo baxday, weliba horraanteedii aysan taariikhda ku hayo, laakiin ilaa hadda dib loo soo cusbooneysiiyo, dad kala duwan ay qaadaan oo adigu leedahay. Waa heestan Jacaylka Maxamed Xanaash.
Jacaylka Maxaan Baxnaanshay 82-dii inay ahayd baan umalay, iyo kowdii ma xusuusta hadda. Gabadha la yidhaaho Leila Cabdullaahi oo ardayada, markaan dhigayno xafladda Abriil, baan 20 gabdhood waxaan ka xulan jiray Xalane, gabdhaha secondary ka baxay oo Xalane ku xareysan. Marka waxaan u xulan jiray qurux iyo masrax buuxin. Uma xulan jirin cod. Marka gabdhihii haddaan soo xulanay, weliba anaa soo xulay, baan markaan heesaha dhegaysanayo, ereyga ma la saxay, laxanka ma la saxay, baan waxaan arkay Leyladaasoo dananaysa, cod cajaa'iba ka baxayo. Dhegtaan soo qabtay, iyadii Xasan Ismaaciil baa heesta u wada dhiibay. Jacaylka Maxaan Baxnaanshay waxay matelaysay gabar askari jecel, askariguna waa ka furinta iska aada mogta oo dagaalada aado iska maqan.
Adaa u boqolay waajib.
Haa.
Maxaan kaa daba barorta ku jirta?
Maxaan ka dabartaa mogtahay haddaadse beriga ila joogto, alxamdulilah.
Hadda soo noqotay, hadda soo noqotay.
Marka Leylaan u dhiibayey Xasan heestaa. Xafladdii haddii laga qaaday, mar labaad Leylo waa ku tartantay, waxay ka qaaday sekondariyada oo loo qabanayay tartan, number one bay gashay. Heesaha hirgale bay ka qaaday, number one bay ku noqotay.
Hargeysana waa la tartan filaya.
Hargeysa way la tagtay oo Dhuusamareeb bay la tagtay oo meelo badan Waa Beri bay ka dhex qaaday. Adiga top way socodsiisay.
Jacaylka maxaan baxnaanshay, maxaan ka ilaashay bayla, maxaan ballanti adkeeyey. Jacaylka maxaan baxnaanshay, maxaan ka ilaashay bayla, maxaan ballanti adkeeyey. Kaadiga baaday waayo intaan aragaw
Jira heeso badan oo Shuba leeyahay oo Radio Hargeysa hadda ka baxa, oo Radio Muqdisho ka baxa, oo bahalkan kale ku jira oo caan ahaa. Waxaa ka mid a Ciidda Hooyo.
Ciidda hooyo, ciidda.
Ha, ruuxisiyo sharaf ciidda hooyaday, cirka roobka, cirka kaga dayo cagaarka ilaaciyeha ciidda hooyo mugta. Waxaan jeclahay heesta aan sameeyaa inayan ku ekaan wakti kooban.
Inay noolaan karto muddo dheer.
Ama Muddo inay noolaan karto.
Tan hore ayaa ku laxameeyey?
Heestan laxankeeda waxaa saaray Xasan Carab.
Leyla Qaas.
Ciidda Hooyo. Isagaa laxanka lahaa. Marka lama sheegto laxanka, qof unbaa bilaaba, wixii dambe oo lasii camiray lama sheego.
Lasii dhamaystiri
Xasan Carab baa lahaa, Ilaahay hu naxariisto, saaxiibkay buu ahaa. Weli Radio Hargeysa iyo Radio Muqdisho labada way ka baxdaa.
Cashadii ahaad dhalata casharada quraankiyo cadilku kugu dhamare inaad hel mudan. Cankastaba gumaystuhu cadankii madowga haddii uu iscawaansado inaad ciidan xooglo cududu adkaato kaciriya leedahay calanku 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 hoogsono.
Nin baa ila mid ahoo hoosihiisu ayan dhicin, rag badan baa ila mida, laakiin Axmed Salaam Bide heesuu leeyahay weli lama
Waa ninkii aa isku ekaydeen muuqaal ahaan.
Weli heesuu leeyahay lama joojin waqti, maalin walba way nooshahay.
Noosh.
Waxaana
Haddii aan dhulkayga dhuxda.
Ha, waxaana fiican oo aan kula talinaya hal abuurka oo dhan inay iska daayaan hees maalin ku eg ama hees qof lagu ammaanayo ama hees maaragta yah nin xukun haya lagu ammaanayo inay ka fogaadaan, sababtoo ah waa suugaantoodii oo dhimanaysa.
Oo aan xuduud loo samaynin.
Maalin bay wax ammaanayaan, waxaa dhici karta berri inay caayaan.
Hadda waxaaba dhacda suugaanta in magaca qofka lagu dhex sheego, kadibna qofkii way israacayaan iyo heesta ma noolaan karto.
Raacayaan, Lama rabo.
Heesta Leyla Cabdullaahi laxan fiican baa saaran, yaa laxanka saaran?
Laxanka waxa saaray Xasan Ismaaciil baa saaray.
Urcaddi.
Urcaddi, ha.
Waa gartay. Inta dambe burburkii shirarkii Soomaalida loo sameynay dib u heshiisiinta aad baad uga hadashay. Oo tusaale ahaan Jabuuti oo kale, shirkii Carta.
Waa xaybsanahay, laakiin adduunyada waa giraan. Meelihii ugu cajaa'ibsanaa waxay ahayd dad yaa godobteena qaba. Eeg eeg, fiiri, adduunyada waa giraan, waayu waa gelin bacayn, xilligu iskurahaya bahay galabtiiyo xusuus gadaal ugu noqo xisaab diiwaanka galkiisa fura, taariikhdan goorinina gadmadii dhumay ka daya, intaan goob joognay iyo soo gaareen wuxuuna yidhi markaa isu geysataan. Dad yaa godobteena qaba, abaal yaa ina gashaday, wataan qaran gaamuroo guyaal jira haysanay, xornimadii yaa gembiyey, waryaa calankeenni gubay, gobaad yaa ibaha jaray, intuu gaaxdeedii dhamay gabaankii naga dhaqdhaqay, gabaad baa lagu jiray gawaan marayayna tubay. Caawana aan gaabsanin godkii doonaya weli inay nagu sii guraan, kuwaa may garan kartaan. Walgesaa firiyo golaha qaar baa fadhiya guurtiya beeshan iyo guddiga sare nooga mid ah. Eeg, dadka Soomaaliyeed waa dad markaa run qiyaastid aan aqoon meela u socdaan. Sabab dowlad baa dhisnayd, waa lala diriiray, kacaanka ridooy ridooy, allaha ridooy ridooy, allaha ridooy. Heeg, xataa xukunka ha dhaco male, waxay leeyihin dowladdu ha dhacdo. Markay rideen reer wale wuxuu soo kaxaystay kii kaga jiray odaga yaga mogta dee maxaa loo riday?
Dib loo yeeray, sax.
Marka runtii
Ya intii oday ahayd baa waxa isugu timi Carta moogta, oo reer nin waliba reer odayu yahay oo macnuhu yahay berri aabbahay baa soo dishay wiilkana berri dil moogta. Ya dee fankii Soomaaliyeed iyo suugaan Soomaaliyeed waxaa iskaga daystaa Xasan Geni, Maxamed Aan Daar, Axmed Salebaan Biddi. Maanta waxay ku nool yihiin Hargeysa, riwaadna ma sameeyaan, waxna ma sameeyaan. Ya marka maxaa la samayn waaya bulshadu ha is weydiiso.
Waa gartay. Waxaad leedahay yani wax isbedelay wadcigii iyo yani waktigii iyo dadkii lafteeda loo sheegayay iyo
Waxba dadku isma bedelin. Fanku isagaa macalinka bulshada ah. Ee waxaa isbedelay ninkii shalay ummad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed iyo dal ballaaran oo Soomaali la yidhaahdo iyo maruu dibadaha aado geeyo iyo ka shaqaynay, dee reer hebel oo Puntland isugu tegey ama Somaliland isugu tegey ama Baydhabo isugu tegey oo reer hebelah kama dhexaysi karo, kama dhexgabi karo.
Wadciga wax maaday. Aad iyo aad, Aad iyo aad. Waxaan waynu soo koobanaa. Waxaa jirta hees hadda aada loo dhageysto oo runtii oo wadani ah oo deegaanka iyo dhulka Soomaalida barwaaqadiisa iyo arrimaha ka hadlayso, Xanfar oo qaado Daawud Xanfar oo fanaaniinta dambe ah.
Dhulka hooyada waa jeclahay.
Ha.
Dee dhulka hooyada waa jeclahay dhaqashiisa waa gabay, mira ahaan waa gabay, laakiin waxaa laga dhigay hees la qaado.
Luuqda heesta loo
Dhulka hooyaday waa jeclahay dhaqashadiisii, dhuux iyo laftaydiiyo qalbiga waa ku dheeryahay, sidii ubad aan dhalay oo kalaan yah dhabu jeclaystaa maanta. Dhuuniga cuntada laga helaan shayna loo dhigin, dhalxan subag ah, dhay iyo karuur, dhaylad iyo jiirka, dhirta miraha laga soo guri, dhirta xabagta laga soo guriyo, miraha dhuubaanta, yah nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dhowrta dibadeed maanta.
Aad iyo
Dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed. Dhayihi jalleeca marqudha kama dhergaayaane. Deji. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahaye. Dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed. Dayihi jalleeca marquda kama dhergaayaane.
Ugu dambeyntii waxaan arkay dhowaan adigoo heesaya oo hees muxubaladhaa qaaday. Kugumana aqoon intaan ku maqlayay oo nin ereyada sameeyo abwaan oo saasaan ku aqaan. Ma inaad heestaad hadda qorsheynaysaad bilowday? Wax gaara kugu kalifay?
Maya. Maya, inaan heesto ma rabo. Laakiin waxaa jira waxyaala aan cidna u ogolayn. Gabar la yidhaahdo Muxubo Cismaan Axmed oo Ilaahay aan uga baryey inuu adduunka iyo aakhiraba u naxariisto, waa jacaylka shube oo hadda 35 jira. Marta. Heesahaan u sameeyo aniga keliyaa qaada, sababtoo haddaa qof kale u dhiibtid 19 weji bay u samaynayaan.
Ha.
Heblaa loo sameeyo, heblaa loo qaado, ilo anagu suuqaan joognaayo fankaan ku dhex jiraa, waxa waa ognahay heesta ninkii qaaday baa inta ugu badan la siinaya mogta. Saasaa igu kaliftay inaan Muxubo u heeso. Muxuboy macaan macaan macaan, muxuboy macaan macaan mogta, malaabay shinidu miidaysayo malow caanaheed, muguciyo xareed, wax kastoo macaan ka macaanida mogta. Waxaa jira mid kale oo la yidhaahdo ee muxubay bambabababab muxubo maxabay sawjadaydiyey saxarlay jacaylkeeni saakaba 32 jiray waana soo socdaa weli.
Marka waa 3 sano ka hor miya?
Muxuba ya.
Hadda 35 weeyaan.
Ha, jacayl sugan, jacayl saxan, saafiyo qalbiga galay, jacayl aan ka suulay sadriga iyo laabto ku samaysan ciidan.
Laakiin
Muxubay muxuba maxabay.
Sawjadaydii saxarlaay jacaylkeeni sakaba 32 jiray waana soo socdaa weli muxuu baay ma muxuba maxabaay sawjadaydii saxarlaay jacaylkeeni sakaba 32 jiray waana soo socdaa weli.
Abwaan Shube, aad baad mahadsan tahay, waqti fiican baad siisay, xog badanna waad nagu kordhisay. Dadkii xiiseynaya inay ku dhageystaan baan kow ka ahay. Sidoo kale dadka barnaamijka uu gaarina waxaan rajeynaya sidoo kale inay iyaguna xiiseynayaan. Daawadayaal, intaasuu barnaamijkeena ku dhan yahay. Intaynu barnaamij kan lamida ku kulmi doono oo sidiisa xiisa u leh, insha Allah, nabadgelyo.